Wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaashada qiimaha leh ee naga daawanaya daafaha dunida ee kala durugsan, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Toddobaadka iyo Togdheer, kaasoo aanu ku gorfaynayno dhinacyada dhaqaalaha, horumarka, taariikhda, dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waxaa kale oo aanu barnaamijkan ku soo qaadan doonaa mawduucyo ay ka mid yihiin doorka qurba joogga uu ku leeyahay gobolka iyo arrimaha haweenka. Barnaamijkan oo aan filayo inuu noqon doono mid si weyn u xiiso geliya daawadayaashayada, isla markaana ay wax badan ka kororsan doonaan, wuxuuna noqon doonaa barnaamij si joogta uga bixi doona telefishinka caalamiga Horn Cable TV bishiiba laba jeer. Waxaan barnaamijka toddobaadkan ku soo qaadan doonaa taariikh iyo hordhac guud oo ku saabsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Barya aragtidaaday naftu baadi doontee, barya aragtidaaday naftu baadi doontee, burcaadii bilaydey boholyoobay awga, burcaadii bilaydey boholyoobay awga.
Magaalada Burco waa xarunta gobolka Togdheer, waana gobolka Togdheer labaad ee Somaliland, halka wakhtigii dhulweynihii Soomaaliya ay ka ahaan jirtay caasimadda saddexaad. Waxaa magaalada Burco dhex mara tog weyn oo ah kan loogu magacdaray gobol ahaan, kana soo rogmada buuraleyda Golis, marka ay biyuhu dhex marayaana u muuqda sida webiyada oo kale. Burco waxay joogga badda ka saraysaa 3448 fuud, waxaana heerkulka cimiladeeda lagu qiyaasaa inuu gaadho 29 centigrade. Dadka wakhtigan ku dhaqan magaalada Burco waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhaan in ka badan 350,000. Waa kan maayirka degmada Burco, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, oo ka hadlaya bedka iyo bulshada ku dhaqan magaalada.
Bedka Burco waxa weeye dhinac walba waxa weeye 3 kilomitr, 12 kilomitr oo square ah ayuu noqonayaa dhulka ay ku fadhido ee dhismaha Burco, inta dhismaha caadiga daaruhu ka dhisan yihiin ee aan daarada ahayn. Dadweynahana populationka marka la eego waxa uu noqonayaa 350 ilaa 400,000 ayaa magaalada gudaheeda ku nool oo habeenkii u soo hoyata, inta safarka timaadaana way dheertay.
Magaalada Burco waxay ka mid ahayd magaalooyinka taariikhda soo jireenka ee faca weyn leh, kaalin weynna ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee lagaga soo horjeeday guumaystay Ingiriiska laguna raadinayo xornimo doonka. Waxaa kale oo ay xudun u ahayd Burco dhaqdhaqaaqii ururka SNM ee ka soo horjeeday dowladdii Siyaad Barre. Dowladdii Ingiriiska ee guumaysan jirtay gobollada waqooyiga ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland waxay madaarkii u horeysay ee diyaaradi soo fadhiisato geeska Afrika ka samaysay magaalada Burco, sida uu sheegayo badhasaabka gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir.
Runtii haddaan madaarka Burco in yar ka hadlo taariikhdiisa, madaarka Burco wuxuu ahaa madaarkii u horreeyey ee diyaarad geeska Afrika ka duusha ay soo fadhiisato ayuu ahaa madaarkii ugu horreeyey ay fadhiisato. Xilligaasna wuxuu ahaa xilligii uu Ingiriisku la dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dagaalka kula jiray. Diyaaradihii dagaalka ee Ingiriiska ee maraakiibta badda ayaa intay soo kacaan markay soo rusheeyaanba waxay ku hakan jireen oo fadhiisan jireen madaarka Burco. Madaarkaas halkii uu maanta yahay halkaasay soo fadhiisan jireen. Wuxuu ahaa madaarkii u horreeyey, sidaasuu ku noqday madaarkii u horreeyey ee ay diyaaradi soo fadhiisato dalka Somaliland. Waana madaar taariikhiya. Markaa dee madaarkani wuxuu ahaa madaarka taariikhdaas leh, madaar soo jireena buu ahaa, madaarkii ugu faca weynaa buu ahaa. Waxaananu rajeynaynaa taariikhdiisii inay noqoto mid sugan oo dib u soo noolaata oo madaar ka ugu weyn uu dib ugu noqdo Somaliland.
Burco waa magaalo Eebba hibe u siiyey inay ka soo baxaan hogaamiyayaal siyaasadeed oo madax ka noqday Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaana afartii madaxweyne ee soo maray Somaliland saddex ka midii ay ka soo jeedaan gobolka Togdheer, sida uu tilmaamayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Burco waa magaalo taariikh dheer ku leh Somaliland iyo Soomaalidaba. Burco haddaad si u eegtid waa goobuu Ilaahay hibo u siiyey inay soo saarto hogaamiyeyaasha waddanka. Haddaad eegtid taariikhda Somaliland, afartii madaxweyne aynu soo maray saddex ka midii waa reer Burco weeyaan. Waxaa weeye taasina waa waxa weeyaan waa uu Abaalmarin ama nasiib uu Ilaahay siiyey magaalada Burco.
Sidoo kale waxa ay Burco nasiib u heshay inay ka soo baxaan shakhsiyaad galay taariikhda soo jireenka ah ee Soomaalida, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali, Muuse Galaal, Xaaji Muuse Igare, Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar.
Maxamuud Axmed Cali runtii wuxuu ahaa wakhtigaa la joogay aqoon wax yar baa ka horreysay. Waxaa ka horreeyey uun intii culimaaudiinka. Tacliinteennu waxay kaga bilaabatay tii Qur'aanka iyo diinta aynu baranaynay ee berigii hore, taariikhdeennii hore ka soo bilaabatay, laakiin wakhtigaa uu Aadan sida fiican ugu sheegay ayay ahayd wakhtigii. Iskuulladu way koobnaayeen oo markii uulo ilaa secondary, hal secondary baynu lahayn oo markii hore Camuud aha, markii dambena Sheekh. Annagu waxaan ku jirray colkii Camuud ka galay, laakiin Sheekh loo raray 60kii gobonimadii oo 4 bilood ay ka harsan tahay oo berigaa fooman baan ahaa. Iskuullada intermediate ilaa 10eeye ayay ahaayeen, intermediate elementaryguna waxoogay kale oo ilaa dhowr iyo 20 ay ahaayeen. Hase yeeshee intaaba Maxamuud Axmed Cali gacan buu ku lahaa samaynta asaaskoogii. Ardayda giftedkuu raadin jiray, wuxuu raadin jiray oo iskuullada u furi jiray meelaha dulman. Waxaa aad iyo aad aan taariikhda shakhsiyan u xusayaa inaanaan annagu kooxan nahay iskuul aanaan gallayn haddaanu Maxamuud Axmed Cali noo dadaalin, waayo xuduuddaa ka tallaabsanayn. Labada iskuul ee uu gaar ahaan iyadoo Xabashidu aanay la wareegin dhulka reserve area Hawd la odhan jiray waa Awaare iyo Awbarre. Isagaa in person tegey, Awaare tegey, Awbarrena tegey. Uu yidhi: "War cid kasti ha timaadee, carruurtaa waa in iskuulla lanoogu furaa." 52kii buu uulada noqonay. Intuu labadaba yimi uu isagu gacantiisa ku qoray labadii uulada. Ma aanaan galeen iskuul haddaanu isagu berigaa, leanno me dee sida Somaliland may ahayn protectoratekii. Waxaa 3 sano ka bacdina Xabashidii baana qabsatay. Isagu intuu soo noqday buu intuuna raray dhiisigii Ingiriiska oo magaalada meelalka ay ka degay buu dergad nooga ag dhisay. Yacni waa taariikhan la ilaawey. Maxamuud Axmed Cali kormeer buu naga soo mari jiray. Wuxuu u dhaqmi jiray si nin madax bannaan oo mujaahid ah, mujaahid waxbarasho, isagoo u shaqeeya dowlad gumaysi ah oo aan runtii oggolayn intay qaadno dhaxalkiisa khasaari maayo haddaynu sii kordhinno.
Dugsigii u horeeyey ee loogu talagalay inay wax ku bartaan hablaha loona yaqin Girls School ayaa waxa uu ka jiray magaalada Burco oo keliya, kaasoo ay ka aflaxeen gabdho badan oo meeqaam sare ka gaadhay Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen marwada koowaad ee Somaliland Marwo Aamina Waris, Edna Aadan Dhakhtar, Shukri Xaaji Baandare, Deeqa Culujoog, Deeqa Xaaji Ducaale, Foosiye Xaaji Aadan iyo gabdho kale oo badan. Shukri Xaaji Baandare waxay ka mid hablihii ka baxay Girls School ee Burco kana aflaxay islamarkaana meeqaam sare ka gaadhay. Markaa Shukri, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa dugsiga Girls School ee Burco oo halka keliya ee ka jiray waddanka Soomaalidu degto, bal xilligii la aasaasay, hablahay ka aflaxay ee aad ka xusuusan karto iyo wixii lagu dhigan jirayba taariikhaan aad ka hayso dugsigaasi Girls School ee ka jiray magaalada Burco.
Iskuulka Burco wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee ay hablo ka baxaan ama hablo ay galaanba waddanka Somalilandba, waxaana la aasaasay 1953kii. Iskuulkaasi wuxuu lahaan jiray, markaan xasuusto, anigu waan ku jiray, laakiin waxaan xasuustaa halkaa hore oo wax kaga qoran yihiin taariikhda waqtigii la aasaasay iyo dadkii waqtigaa aasaasay. Iskuulka markii la aasaasay waxaa aasaasay dowladdii horta Ingiriiska ee waqtigaa joogtay ee mustacmarada ahayd. Waxaa la aasaasay odayaashii reer Togdheer iyo odayaashii iyaga qudhoodu Berbera ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, Laascaanood ha joogaan, odayaal fara badan oo maaragtay ahaa rag mutacalimiina, odayaal dhaqameed ahaa iyo culimaa udiinba. Xaaji Ismaaciil baa ka mid ahaa oo culimaa udiina ayaa ka mid ahaa dadkii aasaasay. Waqtigii barashar badan baa jiray ama maaragtay culays badan baa jiray la leeyahay.
Habluhu maaragtay iskuul looma furi karo, habluhu way xumaanayaan haddii iskuul loo furo, waxaan dhaqanka ahayn bay ku kacayaan. Xataa waxaa jiray gabayo yaryar iyo heese yaryar iyo wax loo tiriyey, laakiin waxa iskuulkaa hablahoodii keenay rag maaragtay maskax furan oo mutacalimiina oo waddanka waqtigii dee cilmiga maaragtay cilmigu dee u sitay. Waxaa keenay culimaaudiin, waxaa keenay odayaal dhaqameedyo. Hablihii lagu furay dee kama yareen dhowr iyo 30 kama yarayn. Hablahaasi waxay noqdeen waxa la yidhahda role model ama hablaha la eegan karo ayay noqdeen. Waxay noqdeen markii ay ka baxeen ilaa 60kiiba kuwa ugu horreeyay ka baxeen, waxay noqdeen hablihii markaa ka soo baxay habla aan dhulkaba la dhigin, ama xag guur ha ahaado ama xag shaqo ha ahaadee. 61kii kuwa ka soo baxay lamid, 62kii, 63kii, 64kii, sidaa u wad ilaa 70adii iyo intii ka dambeysayba lodba lod buu ku xigay. Hablaha ugu horeeya ee ka soo baxay dee waxaa ka mid ah marwada Somaliland maanta Aamina Waris, marwada Aamina Waris baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo iyadana macalimad ka noqotay oo dee hablihii aasaasay baa ahayd ee lagu aasaasay macalimiintaba marwe Adna Aadan, Adna Aadan Dhakhtar. Waxaa ka mid ahayd Aamino Jaamaca Dhoore oo macalimad iyaduna ka ahayd, Aamino Macalin Qaasim oo macalimad ka noqotay. Hablihii ka soo baxay dee Deeqo Colo Joogiya baa ka mid ahaa oo wasiirad xaggan ka noqotay, xaggaana markii hore dee macalimiinta sare ku jirtay. Waxaa ka mid ahayd walaashii Faadimo Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaa ka mid ahayd dee haddaan Aamina Yaaxin, Raaqiya Xaji Ducaale. Waxaa ka mid ahayd, hadduu Alla kuu roon yahay,
Foosiye Xajeeda.
Haa, Foosiye Imo Yuusuf Xaaji Aadan baa ka mid ahaa, Jawaari Yuusuf Xaaji Aadan, Foosiye Jawaari Yuusuf Xaaji Aadan baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Aamino Basbaas oo marna macalimad ahayd, marna dee madaxdii iyaduna qaranka ahayd. Waxa dee lama tirin karayo haweenka halkaa ka soo baxay. Haweenka waxay ahaayeen haweenka kala yimi Sanaag, haweenka yimi Sool, haweenka yimi Saaxil, haweenka tegay Hargeysa iyo haween iyaguna Boorama ka yimi oo ay fara badan oo iyaguna oo ay Shams Xuruuniya ay ka mid yihiin, oo hablihii lagu bilaabay Shams Xuruuniya baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd Israad, Israad baa ka mid ahayd, laba hablood, labaduba Israad ay ahaayeen ayaa ka mid ahaa, labaduba reer Boorama ay ahaayeen. Waxa ka waxa yani waxa weeyaan ayeeyooyin labaad imanka haday dee inta noole maanta ayeeyooyin labaad bay noqonayaan, kuwii dee 61-ka, 62-ka, 63-ka, 64, 65, sidaas oo dhan. Dee waxna waa ayeeyo labaad, waxna waa ayeeyooyin all the way. Daba dadkaasi kaalinta ay ka qaateen bay isweydiin le iyaguna soo dhiska Soomaaliya berigii dee Soomaalida Soomaali ahayd, Soomaaliya isku jirtay, dee qayb weyn bay ka qaateen. Waxay ka gaareen Raaqaya Xaaji Ducaaliyo wasiiro, madax jaamacadaha ka mida oo macalimiin ka noqotay jaamacadii wax ka dhigtay, walaashii Faadmiya ka mid yihiin baa jira, Faadmo Xaaji Ismaaciil. Waxaa ka mid ah madaxdii at the time iyaguna xagga dee si wanaagsan wax u soo bartay. Waxaa ka mid ahaa dee Aamine Milgo, Aaminadan Aamine Milgo, Aamina Xaaji Maxamuud Warsame. Waxaa kami yacni ma tirin karaysid hablihii ka mid ah, Sacdiye iyo waa ka mid ahaa oo iyagoo iyagu yaryar iyaguna Sanaag laakiin isdaba joogay, raba rab buu isu sii dhiibayay. Ruqya Xaaji Cabdiraxmaan baa ka mid ah oo iyaguna reer Hargeysa ahaa. Faadimo Jaaca Jibriil baa ka mid ah hablihii ka baxay. Yacni reer kastana way lahaayeen, cid kasta. Aamine Geelaya baa ka mid ahaa hablihii annaga nala joogay. Yacni waxa weeyaan waxay ahaayeen isku jir Somaliland oo dhan. Markii dambena iskuulkan Hargeysa la furay 4 sano dabadeed, aduu muddo dabadeed ayaa ka Hargeysa la furay, aduu 5 sano wax mudday kala horeeya labada iskuul. Kana la furay Hargeysa, kan la furayna hablihii kasoo baxayay iyaguna intermediate-ka ama dee kasoo baxayay ahaa ilaa class 3-ga kasoo baxay ama ilaa 4 kasoo baxay ayaa ka Hargeysa iyaguna. Marka waxay kutusaysaa inay horta Burco horeysay xagga cilmiga habluka dee lagu maaragtay markii la yidhi ha laga dhigo, dee ogolaanshaha dee in meel ay cid kasta ogolaatay. Marka kolley Burco center waxay u ahayd tacliinta, waayo waxa sheekh baa dee hoos imanaysa iyaguna Sekondariyaashii dee ugu horreeyey inamada uu ka aasaasmay, waxay center of education ayay ahayd. Markii dambe laakiin dee wuxuu noqday kii Hargeysa ayaa isaguna noqday iskuul la yaab leh. Samsam Cabdi Aadan iyo baa ka mid ahaa wasiiradda iminka hablaha iminka, Kiis Xuseen Qowdhan iyo baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Nimca Xuseen Qowdhantan iyo waxaa ka mid ahaa dee
Kii Hargeysa.
Ka Hargeysa xataa kaa Burco Saakin Jirdaya bay ahaa ayaa hablihii lagu bilaabay ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ruun, iyaduna waxaa ka mid ahayd
Badan yihiin.
Way badan yihiin habluhu.
Shukri, haddii xilligaas sidaa ahayd oo dumarku habluhu adkaayeen oo la lahaa caqabado badan ay jireen oo dee adkeed in aynan iskuul la geeyo, maxaad ka xasuusan kartaa caqabadihii iyo dhibaatooyinka idinka hor yimi intii aad wax baranayseen, maadaama bulshadu aragti kale ka qabtay inayn iskuul ku jirtaan?
Horta waxaan xasuusnaa hablaha Burco markaa iyagu ka soo galay. Hablama waa habla halkan ka tegay oo Berber ka yimi oo xagga ka yimi, Sanaa ka yimi oo ka yimi Laascaanood. Hablama waa hablihii Burco markaa iyagu joogay. Maryan Cali Cabdooye baa ka mid ahaa, Ruumay Dhalaalise baa ka mid ahaa, Ilmo Saalax Sacad oo iyagu Berbere iyaguna ka mid ahaa, Salo Saalax Sacadiye, Amal Saalax Sacadiye baa ka mid ahaa. Hablana waxay ahaayeen hablihii Burco. Hablaha Burco dhibaatada ugu weyn ba iyaga haysato. Mar allaaliya markay jiraan guryahoodii taga oo xaafadihii qabta, dhibaatada haysato waxa weeye dee ciyaal baa shiidaya oo inay iskuul ka socoto oo sidataa shaadir. Shaadiraa la xidhan jiray waqtigaa, dhar gaagaaban baa la xidhay, laakiin shaadir baad ka dul xidhanaysay. Hablaha shaadirka sitee buwaagtoodii sitaa dee dhibaatay ku ahayd oo shiid halkeeraa cay loola fadhiisanaya. Dooxaa markay islaan Burco ka tallaaba yaa baa ku dilaya, dee doox soconayuu hayo, dee biyuu soconaya. Mar allaaliya markay saa dharka bahasha kor ugu qaataan shaadirka ee cagahooda muuqdaan, haddana waa lasii maagaya, waa lasii caayaya. Marka iyaga brasharka wuxuu ahaa hablaha dee dhayga ah. Hablihii boardingka ahaa oo dee boardingka ku jiray, boardingkaana badnaa ee boardingka ahaa, iyagu dee marka ay fasaxa soo baxayaan inbay soo bixi jireen. Jimca jimca loo ogolaan jiray dee tareeri cidi u joogto ee u baxay karaysa inoo baxdo, laakiin inta kale boardingkaasaad ku jirtaa. Waa lagu walaaloobay, halkaasaa laysu noqday walaal miidhan, ta weyne ta kale ilaalinaysa, mid walba mid baa lagu ballamin jiray. Yacni waad yaabaysay markii dambe laga baxay ee dee xafiisyada loo shaqo tegay. Aamin Xaaji Ibraahim oo Burco ka soo baxday oo iyaduna dee xafiiska barasaabka Hargeysa dee hablihii aasaasay oo dee si wanaagsan iyaguna uga soo shaqeeyay ka mid ahaayeen. Waxay ahayd midba mid bay gacanta soo haysay, midba mid bay ka weyn tahay. Boardingku wuxuu noo noqday annaga aabbiyi hooyo. Hablaha beriga waqtigaa dee waqti fogna ay ahayd, lixdaneeyadii, wixii 60kii ilaa 70kii ka soo baxay oo dhan dee waxay u ahayd hooyo iyo aabbu iskuulka u ahaa. Kuwii Hargeysa ka soo baxayna lamid bay ahaayeenoo iyagana Booramaa laga keeni jiray. Markii dambena Hargeysa, Boorama, hablihii baa sii batay, cilmigii baa sii batay, waxtarkii baa sii batay. Maanta waan yaabaa markaan aanu qaylinaya ama intaa u hadlayna hablaha iskuulka hala geeyo, hablaha hala geeyo. Hablo islaamo suuqa fadhiya iyo islaamo caanaha iibiye iyo islaamo wax kastaba, yacni waxay haayeen, waxay naftooda u hureen inay hablaha geeyaan.
Hablooda waxbaraan.
Haa, hablo wax bartaan. Iyagaa lala yaabi jiray oo la oran jiray. Anigu hooyaday oo kale waa la habaryarahay baa la yaabay, ama afar hablood baad iskuul iska geysay, ma afar hablood baad iskuul iska geysay oo boarding weliba aad wada geysay, oo halkaa intaad bas ka saartay boardingka Burco aad geyn jirtay. Marka waxay ahayd wax cajiiba. Marka boardingkaas Burco wuxuu ahaa, haa, wax weyn buu taro oo dalka u taray.
Waxtan ayuu taray.
Wax ilaaliyo wixii dumar ka soo baxay waxay ahaayeen lafdhabarka dee kor soo qaaday bulshada waqtiga ah.
Markaad eegto dhinaca fanka iyo suugaanta, waxaa Burco ka mid ahayd meelaha ay ka soo jeedo tixraaca fanka iyo suugaanta Soomaalidu, waxaana taasi ku muujinaysa hal abuurada iyo fanaaniinta caan baxay ee sida weyn looga yaqaano geyga Soomaalidu degto, kuwaasoo ay ka mid yihiin aabbihii fanka Soomaaliyeed Cabdilaahi Qarshe, hooyadii fanka Shamis Abakar Guduudo Carwo, Abwan Hadraawi, Cali Sugulle, Maxamed Aadan Dacar, Cismaan Cabdikariin Cismaan Gacalow, Cumar Dhuule, Maxamed Axmed Kuluc, Kinsi Xaaji Aadan iyo kuwo kale oo badan. Axmed Oso, lama odhan karo masalan Burco oo kale hanaqaadkii suugaanta fanka Soomaalida kaalin weyn bay ku lahayd xilligaas?
Way ku lahayd oo waxay ahayd Burco meel taariikh le weyn weeye. Sidan aynu kaga hadlayno qura imanka laguma faalayn karo, laakiin Burco waxa weeye taariikhda ugu weyn Somaliland ayay leedahay.
Dhinaca suugaanta Dhinaca suugaanta markaan usoo noqono, bal abwaaniintii iyo fanaaniintii weyneed ee gobolka Togdheer yaad ka xasuusataa?
Cabdilaahi Qarshi iyo Cali Sugulle iyo Ismaaciil Aw Axmed iyo Maxamed Aadan Dacar iyo maxay ahayde Ismaaciil Cabdi Basbaas oo reerood weyne isaguba, Cismaan Maxamed, Maxamed Aadan Dacar wuu yahay, Cumar Dhuule reer Burco ahaa, Muuse Cali Weji, muxuu ahaa, Cabdilaahi Fariid. Hablaha Tashamisa Bakar Guduudo, Beernugul, Kinsi. Wallaahi waan u malaynayaa Toolmoon inan la odhan jiray inay jirtay, inan kaloo Bacdheer la odhan jiray way jiri jirtay. Dadkii laakiin qaraamiga bilaabay ayay ahaayeen.
1988-kii 27-kii May Burco waxay ahayd magaaladii u horeysay ee xoogagii ururka SNM ay gudaha u soo galaan, noqotayna maalintii u dambeysay maamulkii Siyaad Barre. 18-ka May 1991-kii waxaa Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii, tahayna dal ka madax bannaan dhulweynihii Soomaaliya laysku odhan jiray. Waxaana madaxweyne loo doortay, Allaha u naxariistay, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ahaa guddoomiye ururka SNM iyo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka SNM oo loo doortay madaxweyne ku-xigeen.
Odayaashu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qodobadii ay inoo soo diyaargareeyeen. Waxaa halkan ka akriyi doona oo inoo sheegi doona Mujaahid Aadan Axmed Diiriye oo ka mida raggii halganka, gaar ahaan xagga abaabulka aada iyo aad uga shaqeeyey. Soo dhawaad.
Qodobada la soo qaaday, qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyiga isu taago iyo in koonfur la raaca baa laga hadlayey, oo ajandaha qodobka koowaad ahaa. Qodobkaa muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu loo inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Qodobka afraad wuxuu ahaa in si dhaqso ah loo dhiso dowlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. Qodobka shanaad waxa weeye in golayaasha ururka iyo dowladdaba si cadaalad ah loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan. Qodobka lixaad waxa weeye waa mid isaga laftiisa nabadgelyada ka hadlaya, laakiin si gaara u taabanaya gobol, iyadoo nabadgelyadii guud ahaan marka hore laga soo hadlo oo la go'aansaday, ayaa haddana waxaa si gaara halkan loo taabtay in gobolka Sanaag nabadgelyadiisa si gaar ah wax looga qabto oo loo saaro guddi.
Burco waa xarun ganacsi, waxaana ku taala saylada xoolaha ugu weyn Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna xoolahaasi ka yimaadaan bariga Somaliland, koonfurta Soomaaliya iyo kililka shanaad. Waxaana xoolahaasi ka dhoofaan marsada Berbera, iyadoo loo iibgeynayo ama ay tegayaan dalka Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka. Hase yeeshee 10kii sannadood ee u dambeeyey waxay Burco noqotay xarunta warshadaha ee Somaliland, waxaana laga sameeyey ilaa 8 warshadood oo isugu jira kuwa biyaha, saabuunta, hilibka iyo hargaha. Waxaana warshadahan iska leh ganacsato saamiley ah oo isku tagtay. Waxaa kale oo Burco laga hirgeliyo huteelo waaweyn oo casri ah iyo goobo ganacsi oo kaalin weyn ka qaatay horumarka gobolka Togdheer. Waxaana Burco u muuqataa inay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo waxwadaqabsiga. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenii toddobaadka iyo Togdheer oo aan maanta ku soo qaadanay tilmaamaha iyo hibada gaarka ee ay leedahay magaalada Burco. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu toddobaadeed dambe idiin soo dayn doono barnaamijyo kale oo xiiso badan. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayey Anigoo ah Kayse Axmed Digaale, waxaana dhinaca farsamada, habaynta iyo duubista iska lahaa Injineer Cayduruus Ismaaciil Cabdi.